Nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Talada afgarad u baahan, adduunka nabad u baahan, anigiyo adigaysu baahan.
Waxa weeyaan ninka isagoo horta quman baa la waali karaa. Aabbahabaa bakti cunayo sidan buu ahaa. Goormay ahayd? Xaguu ku cunay? Halkay ahayd? Xillimay ahayd? Goormay ahayd? Yaa qoray taariikhdan? Halkay ahayd? Nin sheegi kara oo Soomaaliya maa jira meel bakti lagu cunay?
Beelo badan oo gabooye ah oo ku nool Geeska Afrika ayaad ka nasiib badantihiin.
Yacni fallaadhahan la hayo ha wadagadina midgan ayuu ka yimid horta midgan. Tumaal xaguu ka yimid? Waa tun oo shaqayso oo maaldii intaad tunto kadib lacag hel, ama tunkaaga ku qaado, ama tunkaaga intaad ku qaaddo waxel weeye. 500 oo sano wixii la sixi lahaa, 500 oo sano ama ilaa intii la jiray galabtaa la saxay. Waa arrinta ku saabsaneed gabooyaha ee beenta ahayd.
In riximkii dhowr boqol oo sano la jaray in la soo celiyo ayaanu go'aan ka gaadhnay. Waxaa ka mid ah 13-ka suldaanba 13 gabdhood in ay bixiyaan.
Su'aalaha u soo baxay kabacdi markuu ku guulaysan waayey inuu laba heesood oo jacayla oo eygu lafta tuura xataa inuu halkan uga qaado dadweynaha iyo arooskaba. I am a disco dancer. I am a disco dancer.
Dembigiisa lama soo koobi karo. Facebook baabu iskaga jirayba iyadoo waxa weeyaan hawl iyo waxa weeyaan munaasabadda farxaddaas oo waxa weeyaan la sacabaynayo oo la faraxsan yahay oo intaasoo aroos meesha loo joogo.
Orgigu wuxuu qaadi karo ee uusan awrku qaadi karin.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya muddo sannadaha ayay baadhaysay sidii dhaqankan haybsooca ah meesha looga saari lahaa, waxayna xukuumaddu samaysay daraasaadyo dib tixraac loogu samaynayo arrintan isirsooca ah ee dhaqamiga noqotay, iyadoo xukuumaddu kulamo wadatashi ah kala yeelatay culimaa udiinka, odayaal dhaqameedka, aqoon-yahanka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Wadaxaajoodyo kala duwan kadibna waxay xukuumaddu garwaaqsatay inay arrintani tahay mid aan sal iyo raadtoona lahayn.
Horta waxaan doonayaa inaan ka wada hadlo dhaqan isgumaysiga fara badan baa inagu dhex jira, dhaqan kale isku gumaystaa taa meesha in laga saaro. Tusaale ahaan qabiiladan mataqaa inagu dhex jira ee gabooyaha ee dadka ma taqaannaa Soomaalida ka mid ah ee waxa weeyaan Soomaaliya Maxamed ka mid ah iyo sitaan fara badan baa ma taqaannaa yaa jira. Taa lafteeda in laga wada hadlo oo maxaa saxsan maxaa khaldan la isweydiiyo waa qodob iyadana ma taqaannaa doodeeda laydinka rabo. Tusaale ahaan haddaan soo qaadan iminka waxaa la dhihi kaba soo qaaday midgaan. Dhaqanka nolosha bini'aadanka waxaa magaca u bixiya sida loo nool yahay. Haddaan afxoosh ku sheego, arbito adar waa ninka intuu wax dhaqdo ku nool. Arso adar waa ninka waxa weeye intuu wax beerto ku nool.
Laab adhar waa ninka intuu dhidido nool. Soomaaliduna waa maxay? Ninka intuu dhaqdo maala yaa Soomaal la yidhi, oo Soomaal oo dhaqankiisu waa Soomaal, oo halkaas magacu ka yimid. Ereyga ma taqaannaa midgaanna dhaqan dhaqannadaa ka midoo ugaadhsigaoo war midgan, yacnii fallaadhahan la hayo ha wadagadina midgan ayuu ka yimid horta midgan. Midgan calashaan hal yacni hal xaba rid weeye horta ereyga midgaanka la sheegayo. Ilaan xabaduu haystaa, xabaduu haystaa, xabadahaas waa maxay? Waa fallaadhidii. War hebelow midgan oo ku dhufo ma taqaannaa bahasha weeye midgan. Horta midgaan halkaasi ka timid. Gabooyana waa bahasha lagu rita dee, oo waa magac dhaqaniin horta waa saas weeyaan, oo magacaas midgan bal dib u raadiya taariikhda xagee ka timid ma taqaannaa ereyga midgaan xagee ka yimid? Waa midgan weeye, xaggaas ka yimid. Tumaal xaguu ka yimid? Waa tun oo shaqayso oo maal dee intaad tunto kadib lacag hel, ama tunkaaga ku qaado, ama tunkaaga intaad ku qaaddo waxel weeye, saas ma taqaannaa ka yimid. Marka arrimaha noocaasa iyadana in laga wada hadlo waa muhiim, oo doodda ma taqaannaa ee la geliyo, laakiin oo la isweydiiyo dee. Taa markaa waxay noqonaysaa in arrinta shakhsi laga dhigo oon loo bedelin beel dee, qabiil loo bedelin, oo qofku hadduu xun yahay shaksinimadiisa loo diiyo dee, war hebelow nin xun baa tahay, isaga shakhsigaa ku ekaato. Hadduu hanti haysto, shaqaysto oo nin fiican yahay, nin fiican ha noqdo. Hadduu xun yahayna isagoo shakhsiya waxa weeye maxaan ku rahay nin xun ha noqdo dee, laakiin qabiiluna noqonin. Dhanka kale iyaga laftoodu way khaldameen, way isyaseen iyaga laftooda problem baan anugu iyaga laftooda waxaan leeyahay war been baa laydinka sheegayaa, beenta intaad run moodeen baad isyasaysaana wax barta oo waxa weeye maxaan ku rahaye ha loo baahdo, oo waxa weye ma taqaannaa farsamadiisi iyo waxbarashadiisi iyo doctor ha noqdaan oo injineer ha noqdaan, oo waxa weeye maxaan ku rahaye iyaga ha loo baahdo. Kuwa dibadda jooga iyo gudaha jooga waxaan leeyahay ee beesha Gabooye, idinku isku kalsoonaada, beel Soomaaliyooda ka fiican ma jirtiin.
Kadibna xukuumadda oo sii waday hadafkeedii ku wajahnaa qorshahan haybsooca ayaa wuxuu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar kulan la yeeshay ergooyin laga soo ururiyey 93da degmo iyo lixda maamul magaalo ee deegaanka oo ka kooban waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada ka soo jeeda beesha Gabooye ee ku nool deegaanka. Waxayna madaxweynaha iyo beeshu ka wada hadleen qorshahan haybsooca sidii looga gudbi lahaa, maadaama uu yahay mid iyaga uun lagu isirsoocayo balse aan raadiya saltoona lahayn, diinta islaamkana ka madax bannaan.
Fikirkani maxaan ku rahaa ma ahayn fikir hadda maanta uun ku dhashay, waxa weeyaan ama golo dhexe ama guddi fulin ama waxa ama odayaal ama oon hoosta ka soo wadnay, hoosta maxaan ku rahaa laga soo waday oo haddana maxaan ku rahaa kor soo baxay ayuu maxaan ku rahaa xilligeediina ay taagan tahay ayaa weeyaan fikirkani. Marka arrinta ugu muhiimsan ee maanta idinka halkan aan idinku yeernay een idinkala hadlayno waxa weeyaan ninka isagoo horta quman baa la waali karaa, isagoo quman oo aan waalayn yaa la waali karaa. Anigu waxaan leeyahay idinkoo quman unbaa laydin waalay oo waalayn bahaa. Tusaale ahaan nin iyo xaaskiisiibaa yaa isku dhacay. Markay isku dhaceen ayuu wuxuu yidhi maxaan waxay ku tiri reerkiiyo tolkaabaan kugu dili haddaad idiin weydo. Kolkaasay tiri, ayuu yidhi seed igu dili kartaa? Waan ku waali bay tiri. Markaa waayahay reerkee wuxuu karinayso yee wax yaroo maxaan ku rahaye saxaro ah yee disii ku dartay baa la yidhi. Markay ku dartayba ayuu ninku yidhi war naagtu saxara idin karinaysa ha cunina. Markaasuu ninku u waashay ay qabtay tiri. Marka yacni ninku u waashay, isagu wuu qumanaa wuu arkayey, laakiin waxay tihi ma dumaashiyadii baan siin karaa waxaan saxaro ku daray? Ninka waa nin waalane, saxaraysa maxay ka qaaday? Biyihii wuu karkarayaa sooma, waa la karinayaa, bakteriyadiina way ka dhimanaysaa, wuuna karkarayaa. Marka iyaduna waxay uga jeedoon arrintan ba uga jeeday markuu ay reerkii yimaadeen war naagta cuntadaa ka cunna saxara idinku darteen. Markaasi waxay tihi maxaan ku rahay shuurada aan ku dareeyey ayuu saxaro u haystaa. Marka ninkii wuxuu warana aqaano uu ku dhaartay inuu arrintu sidan ay tahay. Dee gabadhii run bay sheegtay, ninkuu wuu soo waalanaya iiqa qabta bay tiri. Markaa Ta kalena waxaad ogtihiin sheekada kale ee maxaan ku raaya ee ahayd in waxa weeye nin wan wata afar nin ay u heshiisay ama shan nin baa u heshiisay, isagoo wan wata oo suuqa kusii wata. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Saa u salaam, wuxuu yidhi, war waa maxay aygaad wataay? Markaasu, war ay mehe, waa wan. War saaka si kale u tahay, ay baad wadataa buu ku yidhi. Ninkii kalena goolad kale uu istaagay. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. War waa maxay maanta ay baad wataay? Markii labaad wuu shakeeyey, wuu taataabtay, wuu shakeeyey. Markii saddexaad ayuu ila waa shan nine, kii saddexaad baa haddana meel kale kaga soo baxay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. War ayga xaggeed ku wadaa buu ku yidhi. Markaasuu shaki ugu dambeeye galay. Kii afraad baa ku yidhi, maxaa kugu dhacay saaka, ay baad wataaye, ma ay baad saliidda geenaysaa? Kii shanaad intuuna arkin yuu sii daayey. Ninkii shanaad baa qaatay horta, ninkii shanaad yaa qaaday. Markuu sii daayo ka daba tagay uu qaatay. Arrinta hadda waa laydinku sameeyey, shan nin baa idin heshay, mataqaanaaye, midgaan baa tahay, kan baa tahay, tiin baad run moodeen, idinkuna aad qaateen. Taas weeyaan. Aabbahabaa bakti cunayo sidan buu ahaa. Goormay ahayd? Xaguu ku cunay? Halkay ahayd? Xillimay ahayd? Goormay ahayd? Yaa qoray taariikhdan? Halkay ahayd? Nin sheegi kara oo Soomaaliya maa jira meel bakti lagu cunay? Ma jiro. Nin sheegi kara ma jiro. Meel lagu cunay ma jiro. Haddii la cunayna waa la wada cunay, oo ay abaari jirtayna waa la wada cunay. Haddii bakti waxa weeyaan ay Soomaali abaar ku dhacday oo ay gaajootay, dee waa la wada cunay, mar buu xalaal yahay isaguba dee. Marka waxay ka dhigan tahay haddii bakti la cunayna waa la wada cunay, haddaan la wada cunina lama wada cunin. Marka justificationka in laga dooday u baahan tahay oo la yidhaha waxaan waa yahay, war maxaan ku noqday gabooye ama maxaan ku noqday, yacni gabooye ceeb ma aha, midgaanna waan micnaynay oo dhaqanka ka timid, laakiin siduu ula jeeda haddaan eegno haddaba, sida iyagu ula jeedaan haddii la eego, siday ula jeedaan haddii la eego lafteeda, maxaa lagu noqdaa? Waa yahay gabooyahan aad sheegaysa, midgaankan aad sheegaysa, maxaa lagu noqdaa? May awowgaabaa bakti cunay, nooc muu ahaa baktigu? Halkay ahayd? Goormay ahayd? Yaa arkayey? Yaa ogaa? Oo ma qabiilada kale intay soo urureen bay daawadeen isagoo bakti cunaya? Yaa la joogay? Qabiilkee la joogay markay baktiga cuneen? Waxa in la baadho ba horta waa taa weeyaan. Adduunka waxa waa in la taabto oo itusoo taabsi la yidhaahdee, waxay waa inay taariikh yeelato, taariikh yeelato. Marka laga tegi waayo, Soomaalidu waxay ku kala shakiyeysay nin garan waa la yidhaaho bas, oo intuu xoolo dhaqata yahay meel ka tegay oo meel kale ka tegay, gabadh guursaday, gabadhii markuu guursaday ilma ka dhalay, yacni ninkaa la garan waayey. Qabiilo badan oo halkan waxaan ogahay inaan carab ku dhufto ma rabo, oo halkan mataqaanaa qabiilo waxa weeyaan ajiis ku sheegaya, laakiin markay meel kala tagaan la yidhaaho maxaan ku raaye gabooyaa tahay, maxaan ku rahay midgaan baa tahay baa jira halkan ka tirsan. Qabiilo waxaa jira hadda Etoobiya oo Etoobiya dega oo Soomaaliya markay jiraan, maadaama ay garan waayeen, ay iska yidhahdeen mataqaanaa war ninkani waa gabooye ama waa midgaan ay yidhahdeen baa jira. Waa wax xaqiiqa weeyaan, waa arrin garasho waa uu ka timid markii la baadhay oo ninkan waa la garan waayey oo kale ka hoos. Laakiin dhaqan xumo, qofku hadduu dhaqan xun yahay, dee shaksi dhaqan xun waa la heli karaa. Shaksi dhaqan xun oo tuuga qabiil kasta uu leeyahay. Dhaqan nin dhaqan xun, ninaan salaad tukanin, ninaan maxaan ku raha waxaweyaan diin lahayn, nin maxaan ku raha dadka diloo qaatila. Bal xumaanta aan eegno, qabiilkeebaa nin xun lahayn? Waxa weeyaan dad dadka qashaa qabiil kasta ku jira oo hilibka dadka cunaa. Hilibka xoolaha la yaqaanay baa maxaan ku raha la cunaay, laakiin qabiil kasta waxaa ka mida dad dadka mataqaa hilibkiisa cunaa, waa kuwa sheeganaya ajigoo kale. Anu hadda mid baan idiin sheegayaa, wax Soomaalidan ajida idinku sheegayaan xumaan ayna iyagu samaynin oo idinku samaysaan ma jirto. Horta taa qaata, taa qaata. Horta waxa weeyaan marka xaqiiqiyan loo hadlo, Xaqiraad xun oo been ah oon sal iyo raad lahayn oo dembi ah ayay idinka galeen. Marka saa la leeyahay, shaksi wuu xumaan karaa qabiil ka mid ah, laba way xumaan kartaa, mid wuu xumaan karaa, mid sheekhana waa laga heli karaa, mid aan tukanin waa laga heli karaa, mid Aamina waa laga heli karaa, mid aan aaminahayn waa laga heli karaa. Laakiin problemku waxaa weeye in dad beel dhan la isku jimleeyo, beel dhan in la isku jimleeyo, taas waa khalad ka dhacay weeyaan. Khaladka koobaad ee kale ee dhacay ee saldhigga waana waa idinkoo maxaan ku rahaa wankaa wadateen ay laydinka dhigay oo laydinka qaatay. Idinku inaad isu kalsoonataan oo kalsooni fuula intaad qaadataan, qabiil Soomaaliya ka sharaf badan ma jireen. Waxa weeye maxaan ku rahaa sharaf aad ku shaqaysaan oo diinta mata barashadeeda aad xoogga saartaan oo culimo waaweyn oo beeshan way jiraan culimo waaweyn, laakiin inay bataan oo adduunka aad diinta hogaamisaan aad qaadataan, inaad maxaan ku rahaa tii madiinida hogaamisaan aad qaadataan, taasaa loo baahanya. Oo waxbarashadii diiniga ahayd iyo tii kaleba inaad idinku qaadataan oo waxa weeye maxaan ku rahay idinka laydiin baahdo dee, in idinka laydiin baahdo inaad samaysaan. Miyaa la samayn karaa? Haa, waa la samayn karaa, waad samayn kartaa.
Madaxweyne, markaa tan aad soo jeedisay ee ah ka shaqeeya idinku sidii waxaa fikirka aanu tirtiri lahayn, diyaar baanu nahay habeen iyo maalin, kabahaan u gashanay bixin mayno. Gacan waxaan kaga shaqaynaynaa nabadgelyada deegaanka iyo horumarka, gacanna waxaan kaga shaqaynaynaa sidii fikirkan xun aan Soomaalida uga tirtiri lahayn. Taas waa ballan weeye.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Boqor Axmed Iimaan Warsame, waxaan ahay boqorka beelaha Gabooye ee Geeska Afrika. Alxamdulilah, maanta wax farxadiya adiga iyo xukuumaddaada iyo beelweynta Gabooye ee maanta xaggan iskugu timid inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qayaabo leh. Afrika, Aasiya, Yurub intaba waan ku wareegay inaan maanta soo dhex fadhiisto beeshayda oo maanta mida oon iskala qaadqaadeen oo hor fadhida madaxweynahooda ay jeclaayeen isaguna jeclaa. Aniga maanta farxad weyn bay ii tahay. Ta labaad, waxaan u sheegayaa beelweynta xaggan fadhida, beelo badan oo Gabooye ah oo ku nool Geeska Afrika ayaad ka nasiib badantihiin, sababtoo ah waxaad haysataan uu Ilaahay madaxweyne idinka dhigay madaxweyne cadaaliya. Waa madaxweyne idin jecel, waa madaxweyne nabadda jecel, waa madaxweyne dalka aad ku nooshihiin sare u qaaday.
Anigoo ah Suldaan Camaari Daahir Cashuur, kana mida salaadiinta beesha Goobeeye, gaar ahaan suldaanka beesha Madhibaan, waxaa noogu filan ammaan nabadgelyada iyo horumarka dhinac walba leh ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xisbiga uuna gaadhsiiyey ayaa horta noogu filan ammaan iyo wanaag. Annagu haddaanu nahay beesha Gabooye, biduuni shuruud waxaanu la garab taagannahay dowladdayada laga bilaabo maanta, hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay. Waxaan kale oon halkan baaq caddaana aanu uga bixinaynaa oon gabasho lahayn cid kasta oo duulimaad ku ah, cid kasta oo damacsan inay waxyeesho nabadgelyada iyo horumarkaba, inaanu difaacno nudhayu booliskaba uga horrey inaanu ballan qaadaynaa. Midda labaad, madaxweyne, afar arrimood ayaad rasuulkeenni Maxamed ahaa dhaqankiisii kaga dayataa ee horta qabso. Rasuulku foqorada iyo masaakiinta wuu jeclaa, adna waad jeceshahoo gacantaadaad wax ka siisaa ee horta qabso. Rasuulka taajirka iyo faqiirka, ka nasab sheeganaya iyo ka gun lagu sheegayaaba Agtiisa mid bay ka ahaayeen, adigana agtaada mid bay ka yihiina qabso. Rasuulka kibir ma hor oolin, adigana kibir kuma hor yaallo, oo kibir ma taqaanidoo makhaayadaha gambadhka laga shaaha lagu cabbaa lagaa helaa. Midda labaad, waxaad ku sii darsatay beeshan oo xukuumadda indhaheedu ay ka lashanayd. Maanta hadday u soo jeedsatayna weligeen jabi mayne, ogow. Imka waxaan jeclay hadduu adduun Ilaahay isiiyo inaan shirkadda Sbain u dirto kiniin madax xanuunka ah oon idhaahdo magaciisa waxaad iigu soo dhigtaan midgaan. Si kii ku cadho baxayeyba aan dawaba uga dhiga dee.
Adduunka waxa lagu horumaray waa warshadaha. Warshadaha beeshanaa bilowday oo waxa weeye maxaan kora hoos ka soo bilaabo in wax la tumo, in la hagaajiyo, in bir laga shaqeeyo. Waa wax adduunka ugu sharaf badan adduunka isku waaya. Isagii waxba garanayn oo guduntii uu ku samaysanaya loo samaynayo iyo haddana caay. Yacni wixii wanaagii habaa cay keenaysa. Bal u fiirsa hadda inay khaldan tahay meel kale baa ka raadin. Isagoon garanayn si bir loo garaaco oo si wax loo sameeyo garanayn oo si kaba loo tasho aan garanayn oo dhar loo samaysto aan garanayn, ayuu haddana ninkii waxa weeye maxaa ku rahaa teknolojiyaddan sameynayay ee aas-aaska teknolojiyadda sameynaya wax uga sheegi. Marka dee waa nin waalan, waa nin waalan marka haddaba, laakiin waxaa ka sii waalan kan ka maskax badan ee uu waxa weeyaan ninkaa jaahilkii uu haddana wax ka sheegayo ee qaadanaya. Marka taas inaad horta aada hoos ugu dhaadhacdaan ood hoos gelisaan, yacni inaad idinku isweydiisaan waay oon laga cabsooninoo halkaa lasoo dhigay waxa gawayo lagu noqday wax midgaan sheegaya oo bannaankaa lasoo dhigay la yidhaho. Haddii kale haddii la qarqariyo wixii la sheegayaba wax ka jiraan baa la dhihi diyey. Waayo maxaa loo qarinay? Bannaanka inta lasoo dhigaa laga doodo. Nin Soomaaliya oo arrintaa meel saari kara wallahi uma jirin oo dhihi kara waxaas iyo waxaas iyo waxaas sheegi kara, mikniyaad nin keeni karaa ma jiro dee. Dadkana ma shaqaysteen, dad ma ka shaqaysta iyo kaan shaqaysan, ma kii shaqaysanayay baa maxaan ku rahay noqday nin xun noqday, kii meelaha meeraysanayana nin fiican buu noqday.
Haddaba kadib markay xukuumaddu kulamada kala gedisan la yeelatay waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda beesha Gabooye, ayna garwaaqsatay inay arrintani tahay mid aan la aqoon meel ay ku sal leedahay, ayaa waxay xukuumaddu ku soo bandhigtay shirweynihii 11aad ee wadatashiga shacabka iyo xukuumadda ee ka qabsoomay degmada Raase ee gobolka Afdheer. Falanqayn iyo dood dheer oo ay ka yeesheen odayaal dhaqameedka deegaanka, xukuumadda iyo dhammaan ergooyinkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirweynahan, waxaa la isla xaqiijiyey inay arrintani isirtakoorka ama haybsoocu tahay mid kuturikuteen ah oo aan raadiya saltoona lahayn, waxaana lagu go'aamiyey shirkaasi inaysan jirin qabiil qabiil ka sarreeya, islamarkaana waxaa hoose laga xariiqay in si wadajir ah loo tirtiro nidaamka isirtakoorka ee ka dhex jira Soomaalida.
Waxaan leeyahay shirkan Ilaahay wuu nagu guuleeyey 100%, aad buu nagu guuleeyey. Marka waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadii. Waxaa tusaale u ah 500 oo sano wixii la sixi lahaa, 500 oo sano ama ilaa intii la jiray galabtaa la saxay. Waa arrinta ku saabsaneed gabooyaha ee beenta ahayd. Waa taariikhi ha la qorto. Meeshii waxa weeye arrintan qabiilkan gabooyaha iyo waxaan la sheegay lagu kala saaray ee waxa weeyaan dad dhan oo la gumaysto gumaysi lagaga qaaday, waa shirkani ha la ogaado. Taana taariikhda maanta taana ha la ogaado. Waxa weeye arrin aan yacni hore u furfurmi lahayn ayaa furfurantay, xataa been fara badan oo qarsoonayd baa fashilantay. Dad dhan oo abtirkiisa la qariyey ayaa la soo saaray oo haddana la gumaynayey. Wax ka weyn oo la qaban lahaa ma garanayo maanta, wax ka weyn oo la qaban lahaa maba garanayo. Intaan shir qabanaynayna kanoo kale maba arkinba.
Haddaba xukuumadda oo shirweynaha wadatashiga shacabka iyo xukuumadda ee ka qabsoomay degmada Raase ee gobolka Afdheer ku ballan qaaday inay si buuxda uga shaqaynayso tirtirista arrintan isirtakoorka ama haybsooca, islamarkaana ay lamaanayaasha ugu horreeya ee isguursada u samayn doonto aroos wadareed caalami ah oo aan horey loo arag, ayaa waxay xukuumaddu iyadoo ka duulaysa ballanqaadka hore ee ay ku samaysay shirweynahaasi kaga dhabaysay oo ay hirgelisay sida lagu yaqaanay, iyadoona isu guurisay 29 lamaane oo iyagu isjeclaaday. Waxayna ahayd mid ay dad badan isweydiinayeen hirgelinta arrintan adag ee dhaqamiga noqotay, taasoo ay horey u guuldaraysatay dowladdii Soomaaliya oo horey isugu dayday jebinta fikirkan. Kumanaan qurbo joogta Soomaalida ee ku dhaqan waddamada dayaxa hiigsaday ayay ku adkaatay jebinta fikirkan beel haybsiga ahi, iyagoona qaarkood ay la yaabaan wiil iyo gabadh isku diin, dhaqan, afo oo isku isir ah oo isguursaday, halka waddamada ay joogaanna ay ka dhacdo nin iyo nin isguursada, naag iyo naag isguursada, balse aysan la yaabin. Iyadoona ay xusid mudan tahay in booqashadii ra'iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu ku yimid deegaanka ay ku soo beegantay xilli ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku guda jirtay qabanqaabada aroos wadareedka loo qabanayo lamaanayaasha iscalmaday ee ka soo kala jeeda beesha Gabooye iyo beelaha kale. Waxayna dhallinyaradani nasiib u yeesheen in ra'iisul wasaaraha dalka kula kulmaan hoolka weyn ee Kaaliwan hortiisa, taasoo uu bogaadiyey ra'iisul wasaaraha dalku qorshaha xukuumadda ee lamaanayaashan la isu guurinayo, iyada oo weliba ay xusid gaara mudan tahay inuu ra'iisul wasaaraha dalku uu khudbaddiisii ku xusay halyeeyadii deegaanka u soo halgamay sida Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Cumar Samatar.
በኢትዮጵያችን ታሪክ ውስጥ ዛሬ ያለን ማንነትና ሉዓላዊነት ከእነ ደጃዝማች ዑመር ሰመርተንና ሰይድ መሐመድ አብዱላይ ሐሰን ብሎም በስም ዘርዝሬ ከማልጨርሳቸው የኢትዮጵያ ሶማሌ ልጆች የደምና አጥንት መስዋዕትነት ውጭ የሚታሰብ አይደለም።
Taariikhda fog ee uu dalkeennu soo maray, jiritaankeenna iyo madax bannaanida aan maanta haysanno ee aannu ku noolaanayno waa mid ku timid halgankii ay waddanka u galeen halyeeyadii sida Dajaazmaash Cumar Samatar iyo weliba Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo weliba kuwa aad u tiro badan oo aanan magacyadooda halkan ku tirin karin, oo ah halgamayaashii u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana naftooda iyo dhiigoodaba u huray dalka.
ክቡር ዶክተር አብይ አሕመድ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር፣ ክቡር አቶ ደመቀ መኮንን የኢፌዴሪ ምክትል ጠቅላይ ሚኒስትር፣ ክቡር አቶ ለማ መገርሳ የኦሮሚያ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ፕሬዚደንት፣ ክቡር አቶ ሽፈራው ሽጉጤ የኢህአዴግ ምክር ቤት ጽህፈት ቤት ኃላፊ፣ ክቡር አቶ ከበደ ጫኔ የፌዴራልና አርብቶ አደር ጉዳዮች ሚኒስትር፣ ክቡር አቶ ወርቅነህ የኢፌዴሪ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር እና የተከበራችሁ እንግዶቻችን።
Ra'iisul wasaaraha sharafta leh ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Warqina Gabayo, madaxa xarunta golaha dhexe ee xisbiga EPRDF Mudane Shifara Shugute, wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta xoolo-dhaqatada, madaxweynaha sharafta leh ee deegaanka Oromiya Mudane Lama Magarsa, xubnaha sharafta leh ee booqashadan qaaliga ah, marweyn iyo mudanayaal. Waxaan wada ognahay inuu dastuurka dalkeennu xaqiijiyey dhammaan xuquuqaha sinaanta qowmiyadaha, quruumaha shucuubta iyo dadyowga Itoobiya, isla mar ahaantaana muwaadiniinta waxay sugeen xuquuqdoodii dastuuriga ahaa. Haddaba xisbiga talada deegaanka haya, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, iyo xukuumadda deegaanka ka arrimisa oo kaashanaya shacabweynaha deegaanka ayaa halgan dheer loo galay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqaha dastuuriga ah ee qabiilka Gabooye oo qarniyo ku dhex takoornaa qabiilada kale ee Soomaalida ku dhaqan deegaanka. Sidoo kale beeshan Gabooye oo muddo dheer lagu hayay isir takoor aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana laga guursan jirin hadda ka hor oo la yiisi jiray, ayaa dhowaan shirweynihii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka ee ka dhacay degmada Raaso oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 5000 oo ergooyin oo ka kala socday dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee deegaanka dega, odayaal dhaqameedka, culimaa udiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa ajendayaasha shirweynaha hor yaallay ugu muhiimsanaa ka mid ahaa in beesha Gabooye ee sharafta leh laga daayo isirtakoorka aan meelna ku salaysnayn ee muddada badan lagu soo hayey. Kadib markii si cilmiyeysan looga dooday loona falanqeeyey xaajadan qallafsan ee qabiilka Gabooye lagu hayay muddada dheer, ayay ergooyinka shirweynuhu ku gorfeeyeen islamarkaana hoosta looga xariiqay in qabiilka Gabooye aan dib loo takoorin Oo dhammaan wiilasha qabaa'ilada kala duwan ee Soomaalida ay guursadaan gabdhaha beesha sharafta leh ee Gabooye, gabdhaha qabaa'ilada Gabooyena ay guursadaan wiilasha qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaama aad noo imatay oo madaxdayadii tahay. Aad baan kuuga hambalyaynaynaa ka aroosyada nahay.
Waan ku hambalyanayaa saad maanta usoo gebagabaysay oo sheekhyada xitaa wax walba sheekh iyo waxaan ku leeyahay madaxweyne hore oo jiray oon waxayna ku hadal baad maanta madaxweyne, wallaahi bilaahi hersar noo saartay, wallaahi bilaahi madaxweynahaygana Ilaahay mahad ka gaadh insha Allah bidmillaahi kariin.
Haddaba hoolka loogu magacdaray halgamaagii weynaaye ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa waxaa si meeqaam sarele loogu qabtay arooskii midnimada Soomaaliyeed oo isku calmadeen 29 lamaane. Waxayna xafladda aroos wadareedkani ahayd mid aan horey uga dhicin geyiga Soomaalida, islamarkaana ahayd mid soo jiidatay dareenna gelisay qulubta guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla. Haddaba xafladdan arooska qarniga ee midnimada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaaminta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horreeyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka Soomaalida Itoobiya, golaha wasiirada, odayaal dhaqameedka, shaqaalaha dowladda, culimaa udiinka, qurba joogta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka. Waxaana xusid mudan in xafladda arooskan la qabtay ee ahayd mid ku qotatay go'aamadii ka soo baxay shirweynihii 11aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka ee lagu qabtay degmada Raase ee gobolka Afdheer, kaasoo lagu go'aamiyey inaysan jirin qabiil qabiil ka fiican, islamarkaana hoosta laga xariiqay inay si wadajir ah loo tirtiro nidaamka isirtakoorka ama haybsooca ee ka dhex jira Soomaalida. Haddaba dhallinyaradan oo ah kuwo iyagu si xor ah isku jeclaaday islamarkaana go'aansaday inay wadaagaan noloshooda mustaqbalka, kana soo kala jeeda beesha Gabooyo iyo beelaha kale ee deegaanka, ayaa waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka taageertay dhanka kharashka arooskooda, waxayna xukuumaddu siisay guryo si casri ah u dhisan iyo qalabayntoodii oo la siiyey lacag dhan 200,000 oo bir, lacago kale oo loogu samaynayo fursado shaqa abuur si meesha looga saaro fikirkan kutirikuteenka ah ee isirtakoorka ah ee qarniyada ka dhex jiray Soomaalida dhexdeeda. Waxayna xukuumaddu u qabatay arooskii qarniga ee midnimada Soomaaliyeed iyadoo xukuumaddu caddaynayso in labadii qof ee Soomaali ah ee isjeclaata cid isu diidi karta aysan jirin. Arooskan ayaa wuxuu ka koobnaa laba qaybood, iyadoo qaybta hore ay ahayd dhaqankii Soomaalida oo lagu soo bandhigay qaab arooseedkii habdhaqanka Soomaalida ee qadiimiga ahaa ee dhanka labiska hidaha iyo dhaqanka, madadaalada arooska ee booliska iyo maxkamadda. Waxaa iyaduna aan meesha ka maqnayn xujadii xeere furka oo iyaduna udubdhaxaad u ah habdhaqanka Soomaalida, halka qaybta labaadna lagu soo bandhigay habka casriga ah ee aroosyada caalamka loo arooso sida faraantigeliska iyo keeg jarista.